Ilaa 2023. Buuggaasi wuxuu u baahday in si qoto dheer loo qoro. Waxaan hadda ka diyaarinaynaa, dhaqankiina wuxuu nala galay SNM iyo Burco iyo Hargeysa baan hadda ka ururinaynaa macluumaadka buuggaas. Qodobada ugu muhiimsanna, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa laba qodob: waa shisheeye jacaylka iyo Soomaali nacaybka iyo musuq maasuqa. Nimankaasi sidee bay xilalka u bixiyaan? Sidee bay cashuuraha u qaadaan? Xaggee bay cashuuraha geeyaan? Cashuuraha dadka intee laga qaadaa? Sidee bay jiwanada u jaraan? Imisaa miisaaniyad xoroota? Xaggee baa lagu bixiyaa? Maxaa kallifay nin kastoo halkaa yimaada wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo ka gabadhiisa qaba inay taajir noqdaan? Maxay waxa ay ugu talagaleen salaadiinta siiyaan? Imisay cuqaasha u qoondeeyeen? Nidaamkaasi intee dowladnimada u jiraa? Xaggee buu dowladnimada ka soo galaa in dadka cashuurtiisa la siiyo salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal iyo qaaqlayaal? Hadda waxaad arkayseen, dabcan anigu de waxaan soo gelayaa liiska dadka la yidhahda qaaqlayaasha ee Facebooka, walow anigu aanan lacag ka samayn oo anigu aanan YouTuber ahayn oo share iyo like cidna aanan weydiisan. Misena waxaad arkayseen hadda waxaa la isku haystaa qaaqlayaashiibaa miisaaniyadda lagu daray, oo iyagiiba waxay leeyihiin qaaqlihii reer fulaan baa lacag loo qoray, qaaqlihii reer fulaanna waa la isweydii, waa laga tegey. Ka warrama haddaan idhaahdo aniga hadda miisaaniyadda Khaatimo mushaharka laygu daro, maxaanu qabtay Khaatumo? Maxaan ku mutaystay in aan miisaaniyad laygu daro? Hada huwa alkidib. Imise ciidan baa ka diiwaan gashanaa Sool iyo SSC? Intee ka diiwaan gasheen Sanaag, Ceerigaabo, Badhan iyo Hadaaftimo? Imisaa mushahar lagu qaataa? Buuggaas wuu nala dheeraaday, wakhti baan noogu qaadanayaa, waana ka cudur daaranaynaa. Aan kusoo laabto cashuurta SSC. Cashuurtu marka ugu horeysa waxaa muhiima, Islaamku labuu shardiyaa markuu qof xil u dhiibayo. Wuxuu shardiyaa aqoon, qofka waxaan loo dhiibay inuu garanayo, iyo ammaano. Waxay iga dhacay Laascanood aniga 2016-kiiba. Waxaan ka sameynayay dhisme, boos baan dhisayey. Dowladda hoose waan soo marnay, shatigii waan soo qaadanay, weliba dad la ixtiraamayo oo de magaalada laga garanaya baanu ahayn. Nin dowladda hoose ka tirsan baa nagu dhigay oo weliba aanu qaraabanahay, dadka nagu dhowaa. Khasab wuxuu naga dhigan inuu isaga lacag khaasa siino. Waan diiday lacagta anigu inaan bixiyo, dhismaha anigaa waday. Ninkii meesha ii dhisay, weliba dadka magaalada madaxda ka ahaa, laandheeraha ka sheegta ka mid ahaa baa loo yimi. Waxa lagu yidhi, dhegeyso, haddaadan ka degin dhismaha, wallahi xabsigaad ku ururaysaa. Yacni lacagtii waxaanu u bixinay inaan ninkaas farsamayaqaankana laka xidhin, laakiin cashuurtu kama, haddii cashuurta lagu bixiyo waa lagu xidhayaa. Taa cashuur lama yidhahdo, baad baa la yidhahdaa. Waana wixii Lascanood ka socday. Waxaan xasuustaa gabdho baradhale ah oo baa gaadhigooda isoo tahay kantaroolka. Markaasaa lasoo waxa lagu yidhi $1500 baa la rabaa inaad bixisaan. Gabdhuhu isku wareegeen, way isku wareegeen. Akhiiran waxaa loo sheegay inay bixiyaan $1000, 1500-na waa loo qorayaa. $1000-kaa waa inaad bixisaan. Kunkii dollar bay bixiyeen. Kunkii dollar 500 wiilashii baa qaatay gaagaabnaa meesha joogay, say iyagu sheegteen. Lama yaqaano waxay qoreen iyo juwan. Qoladii waxaa la siiyey rashiid feega oo $1500 ku qoran tahay, laakiin waa feeg. Waxa gaadhiga candhameydlaha ah ee issoo taaga waxaa la yidhahdaa 2000 bixi, rashiid ha lagu siiya. Markuu diidan waxaa la yidhahdaa iska daayo, waxaa ku dirtaa lamarkaa ku dir $1500. Wax kastaba sidoo $1500. Kadibna waxa weeyaan kantaroolkaa istaagtad bana soo wac, annaga kaas dirana ilaa aad Hargeysa gelaysid. Dhaqankaasaa meesha ka jiray, wuxuuna ahaa meel laga xoogsanayo. Wixii Laascanood loogu dhintay oo loogu halaagsamanay wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa dhaqaalaha meesha ka soo gala. Horaan uga sheekeeyey dhaqaalaha iyo cashuuraha ay ka qaadan jireen bishii iyo sanadkii. Dadkii dadkaa la shaqaysanayay Laascanood way joogaan. Dowladda hoose waa dowladdii hoose. Ma doonayno hadda iyaga anagu dembi inanu qabsanno, laakiin waxaanu inaan idhaahno dadku cashuurta inay bixiyaan waxaa ka horeysa inay cashuurta gacan aamina gasho, inuu jiro isla xisaabtan iyo daahfurnaan oo dadku waxa ay bixiyaan waxaa la rabaa inay dhiirigeliyaan.
Xaq waxaa loogu leeyahay inay dowladda hoose iyo inamada shaqaalaha ee mushaharkooda helaan. Xaq waxaa loogu leeyahay ciidanka ilaalada wadooyinka iyo nabadgelyada iyo booliisku inay mushaharkooda helaan. Mushaharkoodu inuu qarsoodi ahaada ma aha. Haddaydan reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle bixin karin ciidamada idin ilaalinaya ee inamada idin shaqaynaya mushaharkooda, dawad ceebaysantihiin, layskuma haysataa. Laakiin waxaa la rabaa oo aan aaminsannahay cashuurta ka soo hoyata Laascaanood haddii daacad laga noqdo, gacan aamina ay gasho, iyo Buuhoodle inay maamulkaas ku filan yihiin. Example, waxaynu ognahay marka qurbajoogta laga yimaado dadka waddanka jooga tirada ay leegyihiin, sayladaha xoolaha, ganacsiyada kala duwan ee jira. Daacad haddii laga noqdo cashuurta weliba inta ugu yar haddii la bixiyo, waa dhaqaale la yaqaano oo macquula oo heer sare ah, bishardi laakiin gacan aamina wani waxas galayaan. Waa bogaadinaynaa dowladda hoose iyo maayarka oo maalin adag garabkooda istaagay dadkiisa, isaga oo loo gacan haadinayo oo maxaanku dhahday la rabo in madaxiisa la iibsado. Laakiin waxaan u sheegaynaa inay cadaaladda iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta ogaadaan. Hooyada Laascaanood joogtaana cashuurta ay ku bixiso xorriyad iyo sharaf iyadoo dareemaysa, laakiin khasab iyo albaabkaa lagala baxayaa iyo xabad waxaa baad baa la dhahaa cashuur maha. Almuhim inaa cashuurta bixisaan sharaftiina ku jirta. Second, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo midnimada. Midnimada maalin waxaan dhegeysanay nin naafa ah, aad baan uga helay ninkaa warkiisa. Wuxuu yidhi dadkan inay midoobaan waxa kala haystay isimada, hadday isu yimaad markaa isu timaadeenna waa aragteen buu dadkiisuu noqday. Inaad midowdaan waa waxaa macnaha ku samayseen, inaad midowdaan waa waxaa cadow iyo nacabba ku jebiseen, inaad midowdaan waa waxaa sharaftan la arkay u yeelateen, inaad midowdaan waa waxaa dunidu idiin hadal hayso, inaad midowdaan waa waxa la idiin dhegaysanayo, inaad midowdaan waa waxaa miisaska u timaadeen, inaad midowdaan waa waxa qiimaha aad leedan u yeelateen. Isweydiiya marka, haddii midnimadiinna wiiqanto xagee ku noqonaysaan? Waxaad ku noqonaysaan meeshaa ka timaadeen, waxaadna ahaanaysaan waxa ahaan jirteen. Reerahani hadda ma dhalana, way jireen, laakiin ma jirin hal reer oo macno sameeya, hal reer oo sharaf leh, hal reer oo la dhegaysto, hal reer oo karaamo leh ma jirin. Laakiin markaad midowdeen, sharaftan baad yeelateen. That's why waxaad ku qasban tihiin si sharaftiinnu ay continue u noqoto inaad midnimadiinna ilaashataan, wax kasta oo idinkala qaybanayana aad iska qabataan. Oo difaaca, qodobka difaaca, difaacu de waa sharaftiinna, waana la idiin soo dhaaranaya hadda. Geerida ninkii hayaa haygu rido goof, gacmihiinna maantaan ku jira hay gargaarina. Itoobiya hadday idinku soo duusho oo ay idin tiraahdo maamul ma istaahishaan ama maamulkiina anu raalli kama ihi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo sheego, wuxuu yidhi: walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Annagu cid kuma raali gelinayno Itoobiya inaanu necab nahay, laakiin Itoobiya iyadaana necab. Hadday Itoobiya u haysatay inaanu isku cusubnahayna, iskuma cusbin Itoobiya. Hadday Itoobiya booska Ingiriis gelaysana, Ingiriis welcome laftiisa. Waxaan rabaa inaan idhahdo reer SSC iyo Soomaali intaba, abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu lahaa: dhareegtiya marbay kaa yihiin dhaqasha xaaraan, haddaad dhimatid geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid, nin dharbaaxo quudhad qarsaday dhaqayadeed maal. Soomaalidu waxba maanta nolosha kuma haysato inay dunida ku noolaadaan like Falastiin maanta ay ku halka ay ku jirto ay ku jiraan oo la geliyo. Finally waa meesha loo socdo. Waxaa laga ilaaliyey midnimo, waxaa laga ilaaliyey nabad, waxaa laga ilaaliyey leader, waxaa laga ilaaliyey sharaf, waxaa laga ilaaliyey karaamo, waxaa laga ilaaliyey dhaqaale, waxaa laga ilaaliyey dowladnimo. Example baan siinaya. Maanta nidaamka electronic ee lacagta ah isticmaashaan aa ku wada farxsantiin, haddii laydinka joojiyo maxaa idin caaqiiba ah? Ma isweydiiseen? Waxaa la idin gaadhsiiyey heer aydan qaadan lacagta noodka ah ee warqadda $50 ah. Caawa waxaa laga yaabaa taajirka Soomaaliyeed $1 milyan oo lacag himeel uma taalo, lambaruu haystaa. Xagee buu dhaqaalahaasi yaalla? Ma isweydiiseen?
Yaa maskaxdaa idin keenay? Yaa idinku yidhi halka doolar iyo labada doolar iyo shanta doolar iyo boqolka doolar, 50 doolar ha qaadanina? Yaa idinku yidhi lambarada feega ah aamina ee faalsada ah? Haddii maanta nidaamkaasu istaago, xaggee lacagtaasi taallaa? Ma idinku jiraa qof haysta forger banki caddani lacagtiisu meeshay taallo oo doonanaya? Idinkuma jiro. Waxay ka mid tahay easily haddii maanta loogu talagalo in laydin baktiyo, in laydin baktin karo. Waxaa laydinka dhameeyey xoolihii oo laydinka soo xereeyey, waxaa laydin keenay tuulooyinka, markaasaa kaadh laydin qaybshay. Ma waxay idinla tahay dadkan waxaan idiin samaynayaa inay xoolahan u caal waayeen? Ma la socotaan qarbigan hadda anagu aanu joogno iyo waddamadan inay jiraan dad kaalmo u baahan, cidina aanay kaalmaynayn? Sheekh Mustafa la weydiiyey su-aashaas hadda ka hor, waxaa la weydiiyey hay-adaha. Wuxuu yidhi Sheekh Mustafa, adduunka cidina ujeedda la-aan waxma bixiso. Haddaad aragtid suuqa Hargeysa, buu yidhi, nin qashinka guraya, ninkaas waa labo: waa nin ka shaqaynaya meesha oo dowladda hoose iyo beledyaha ka socda, ama waa nin xanuunsanaya oo xashika horsanaya. Seminaar baa lagu qabanayaa every single day, halka imu baa lagu odhanaya, $10 baa lagu siinayaa. Ujeeddadu waxa weeyaan oo aad tobankaa doolar u qaadanaysaa inaadan wax commentiya ka bixin waxaa lagu sheegayo, caqligaaga inaanu shaqayn. Nin sheekhaa bere noo sheekeynayay oo markaasuu wuxuu nooga sheekeeyey awliyada iyo say u duusho iyo say badda u kala jeexdo iyo say u soo noolaato iyo say. Su-aal baan ka keenay. Ninkii wuxuu noo dhibay qaaciide la yidhaahdo "Laa tas'al calaya shay walaakin ictaqid lama xadathta." Waxba ha i weydiinina, laakiin rumaysta waxaan idin sheego. Yacni caqligaagu yaanu shaqayn weeyaan. Waa inaad aamintaa maxay? Hebel baa marna mas noqday, marna dhagax noqday, marna badda galay, marna cirka galay. Waa caqliga Soomaalida maanta sida loogu cayaarayo. Su-aal kama keeni kartid adoo nin weyna oo jaamacad ka baxay ama gabadh weyna marka lagu sharaxaya seminaar gudninka fircooniga a lagaaga sheekaynayo oo $10na lagu siinayo. Waa laa tasal calaya shay, waxba hay weydiin weeyaan, laakiin waxaan ku sheegay qaado. Haddii marka aa isdifaaci weydaan oo nolosha noocaas ahe laydinku talagalay, weliba idinkoo raalli ku ah tii la idin diidan yahay oo la idin leeyahay maya, waxaanu xidhaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, xabsiga waa inuu ku jiraa, every single day waa inuu xabsi ku jiraa. Laakiin xabsiga Burco ninkii ka soo baxay hadda Bakayl uu wareysanayay, waxaa laga sheegaya oo aan cidi wax iska weydiinayn, cidina aanay awood lahayn qoomaluudka inay su-aal ka keento Hargeysa iyo Burco, nin awooda aanu jirin, hay-adaha fangaraynaya cidina aanay maxkamad keeni karin. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon dhegta lasoo qabanayo, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiidna uu ka hijroodo, iskaga cararay Hargeysa, goortuu waayo cid dhegaysata oo la yidhi qoomaluud kama hadli kartid, oo la yidhi kama hadli kartid gaalaysiinta, la yidhi kama hadli kartid ya, oo la yidhi Isaaq buu ahaayo, haa, jilib buu aaday. Wataa garashadiinnu. Waxaan idiin sheegayaa, qof SSC haddaanu noolaanayn oo dhulka laydinka tirtirayo, awalba cimrigiinna waa taqaaneen. Ha aqbalinina, dhegna jalaq ha u siinina. Etoobiyaanu wadanaa. Geerida ninkii haya haygu rida goof, gacmihiinna maantaan ku jira hay gargaarina. Etoobiya soo kaxayso, Ingiriis soo kaxayso, intaa gaala awood soo kaxayso. Annagu ixdal xusnayeyn baanu taaganahay, duulaan ma nihin. Waxaanu xaqiijinay inaanu doonayno dhulka intii Ilaahay nagu beeray inaanu ku noolaano oo nabad ku bixinno oo daris ku ahaano. Hadday anfici weydo oo nimankaas ay anfici weydo masaladaasi, waxay ka helaan bay leeyihiin. Cadaabta ha ku soo dhawaadeen, cadaabta ha ku soo dhawaadeen. Itoobiyana waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim, hadday ku soo xadgudubto dhulka inta lagu muransan yahay horay u haysatay, inta aan lagu muransanayn, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa intii awalba ay xoogga inooga haysatay inay noo soo laabanayso. Qodobkaasna intaasaan ka oranayaa. Waxaan ugu dambaysanayaa qolada qurba joogta SSC. Waxaad ka war haystaan qurba joogay, way idin soo gaadheen fariimaha maamulku.
Waad dhegeysateen xogayaha dhaqaalaha iyo fariimaha uu soo diray. Waxaan u malaynayaa qofku wuxuu daalaa marka uu meesha uu ku socday gaadho. Haddii maanta lagu dhahdo waxaad ka lugaysaa Laascaanood ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Boosaaso, sahay unbaad qaadanaysaa, ma daalaysid, almost 600 kilomitr. Laakiin waxaa laga yaabaa Boose maalintaad gaadhid inaad one week kici weydid. Waxaad og tihiin meeshaynu ka nimi, waadna garanaysaan meeshaynu ku soconno. Haddii laakiin jidka lagu daalo, waa ceeb, waa ceeb. Dhaqaalaha ha la dardargeliyo, ha la isgarab taago maamulka, difaaca ha la xejisto, ciidanka garab ha la siiyo, ciidamada garab ha la siiyo. Waxa weeyaan waa waajib fardul cayn ah, individuals baa looga doonayaa qof waliba inuu garto maanta wax waajibka ku ah. Waad og tihiin meesha aad ka soo laabateen, waa ka warhaysaan halka laydin gaarsiiyey, isu sheegi mayno. Waxaan ku tilmaamay inaad ahaydeen homeless wixii ka horreeyey 2023. Homeless waa dadka halkaa bacda ku sita ama gaari gacanka wata ee saa wadooyinka barafka iyadoo Minnesota u lugeynaya, kuwaasa ahaydeen. Laakiin sharaftiinna waxay ku soo laabatay midnimadii gudaha ka dhacday, wiilashii iyo hablihii naftooda huray iyo shilinkii aad hurteen. Mar labaad, mar labaad baa loo baahan yahay in Muuse iyo Amxaaro meel la saaro. Sorry, waxaan ka booday qodobkii ugu muhiimsanaa oo aan rabay inaan wax ka idhaahdo, oo ahaa sahanka xeebaha galbeed loo sahminayo nimanka la yidhaahdo Amxaaro, oo la kala dooransiinayo halka iyaga anfacda. Waxaa la idiin sheegay guddi uu Muuse magacaabay oo ashkhaas Soomaaliyeed ah oo reerkiisa u badan, laakiin waxaa laydinka qariyey oon laydin sheegin saraakiisha Amxaarada ah ee la socota ee la qarinay. Saad ka war haystaan, nimankani waxay dhaqan u leeyihiin xaqiiqada inay qariyaan. Ninkii la odhan jiray Gabre ee Soomaali dullaystay, ee ka quraacan jiray Garowe, kafeega ka caabi jiray Kismaayo, seexan jiray Muqdisho, ka quraacan jiray Baydhabo, beerka ka cuni jiray Beledweyne iyo Dhuusamareeb, saasoo kale Hargeysa ahayd meesha centerka u ah. Laakiin maxaa dhici jiray? Kamarad lama tusi jirin. One day bay kamarada qabatay Gabre, one day. Inta kale waa laga qancay kamarada. Hadda waxaa laydinka qariyay nimanka saraakiisha ah ee nimankaa la socda ee ilaa ooga la keenay oo one by one meel walba isla taagaya oo le tana nama anfacdo, tana waana anfacdaa, tana nama anfacdo, tana anfacdaa. Nimankaasi taariikhda Islaamka iyo Soomaalida meesha ka geli doonaan iyagaa garanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimankaasi dhulkoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii iyo karaamadoodii maanta go'aansaday inay Xabasho ku wareejiyaan Amxaaro. Warnimayaho maanaga waalmashcadan baa laga heesayaa. Akhlaaqda ugu xun, ugu khatarta badan ee laga dhaxlay nimankaas ee Soomaali ay uga tegayaan waxa weeye qofka Soomaaliga ah oo lagu caayo Soomaalinimo, Amxaarada oo ehel laga dhigto iyo walaalnimo. Ya nin abeese koriyow adigaa u aay, axdi ma laha xabashida lagu aaminaa. Xigmad Soomaalida weeyaan. Waagii aynu istirna waxaa 64-tii ba ahayd buu lahaa. Wuxuu ahaa nimankaa dubaaxdii ku cuna, abaan Soomaaliyeed buu ahaa, hadda magaciis ma xasuusto. Nimankaa dubaaxdii ku cuna daribta ceeriinka ee sida dugaag xool helay noo dudubinaya, diin naguma raacaan, diin naguma raacaan, waa nagu dilaysaan, dirna naguma raacaan, awood duriyadiisii. Bal nimanka maanta u saciyaya Amxaaro oo doonaya dhulkii Soomaaliyeed ee xeebaha ahaa ee Ilaahayba ka xarimay Amxaaro, oo aa og tihiin taariikhda soo jireenka ah inta halgan iyo dagaal iyo jihaad iyo halaa ka dhacay, maanta doonaya easily inay ku wareejiyaan. War waxan miyaanay wax waxgartaa lahayn? War waxan aaway dadkii gurashada lahaa? War aaway dadkii miyirka qabay? War aaway dadkii Islaamka ahaa? Miyaa aragteen wax hadlaya? Waxaa wax ka dood ka celinay ma aragteen? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan ku kalsoonahay Amxaaro inay jabayso biidni Illaahi kariim. Waxaa gudaheeda ka socda iyo halaaga ciqaabta ah ku socda, Ilaahayna aanu weydiina subxana wataala inuu u kordhiyona. Waan ka warhaynaa gobolkii City, dadkii Soomaaliyeed ee Ciisaha ahaa, waxa lagu hayo iyo waxa lagu samaynayo iyo sida loo soo riixayo oo loo soo wado. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, nimankaasi City iyo Ciise waxa ku dhacaya iyo sidii la doonayo waddada xadiidka ee tareenka Soomaali in looga fogeeyo. Ilain qof kasta Amxaarigu waa loo ogolyahay Ethiopian inuu ahaado, Oromku Ethiopian wuu yahay, Tigreegu warkiisa badaa, Amxaarku isagaaba dadkan leh. Laakiin qofka Soomaaliga ah waxay og yihiin awal iyo aakhir never ever inaanu Ethiopian noqonayn. That's why waxaa la rabaa in laga fogeeyo waddada xadiidka ee tareenka Soomaalida. Xeebta Lugahaya iyo Bullaxaar iyo Silicna waa loo soo wadaa, in lagu wareejiyaa la doonayaa. Ilaahow subxaanahu watacaala, waxaan markhaati ku gashanaynaa annagu inaan u sheegnay intaan awoodnaana ay tahay inaan u sheegnay, laakiin Ilaahayna waa leenahay subxaanahu wa tacaala, Soomaalina waan leenahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay jamaahiirta Ilaahay ku kalsoon oo waddaniyiinta ahi ay la wareegi doonaan dhowaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, calanka Amxaaradana laga laabi doono biidni Illahi kariim. Waana ku kalsoonahay Awdal iyo Salal waxa ka socda inuu yahay qorshe dhammaystiran oo lagu ciqaabi doono Amxaaro iyo inta ehelka u ahba. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu ina sugo oo midnimadeenna iyo quluubteenna isu dumo oo isu duwo, cadowgeennana uu jabiyo Ilahay subxana wa tacaala, talada ummadda Soomaaliyeedna ugu dhiibo dadka muslixiinta ah ee ehelka oo ammaanada dadka inay xambaaraan. Intaasna khiyaara odhanaya, waan dheereeyey. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.